Maxaa Soomaali kelideed shayaadiintani xaggee uga timid oo waa maxay? Ma dembi weyn baad gasheen? Waa sidee? Ya marka haddii aad maalin uun dee la toosi lahaa, maanta waa la toosay, dadkii dhan buu u wada jeedaa. Cid loo danaynayaa ma jiro, qolo loo danaynayaa ma jirto, qof ay u arxamayaanina ma jiro. Inaa la iska dhabo oo ma garanaysaa laga safeeyo dhulka. Ilaahay baa sheegayba, aw yunfaw min alard buu yidhi, dhulkaba ka kaxeeya. Kolka dagaalkaasi waa ku aan ku wada jirno, taalmeeluna dhigaba waan sii wadaynaa ilaa inta in yar baa hadhay haddii toole. Soomaaliyay hawshaasi waa loo dhan yahay, Xasan Sheekhun maaha, waa in loo dhannaado wey, waa in loo dhannaado. Oo haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaabay odhan jireen odayadu, inaa lagu mitido xaqa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay in Soomaaliya hadda ay midowday. Bal muxuu ula jeedaa? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janaal ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, maadaama meesha ay ku sugnaayeen Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugnaayeen. Ayuu waxa uu ka jeediyey meesha hadal ahaa in Soomaali hadda ay midowday. Run ahaantiina Soomaali ayaaba jecelba Soomaali oo dhan inay midowdo, ay noqoto hal mid inay noqoto. Waayo Soomaali hadday midowdo, inkastoo waddamo qaar aysan jecleen Soomaali inay midowdo oo nabadgelyo ay ka dhacda aysan jecleen, balse shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay jecel yihiin in Soomaaliya ay mid noqoto, ayna hal meel ay kasoo wada jeestaan. Taasina insha Allah way dhici doontaa. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkiisa.
Odayadii hore kolkii dixda la tago, ninba ninkuu ka hadal fiican yahay ayuu garta heli jiray. Kolka dee yacni ninka laga hadalka badan leh ama hadalka gunta leh ee kolka uu meesha yimaado gartiisa sidii uu doonayay buu u marsadaa. Xasan Sheekh sidaasuu noqdo, uu buuro dhan buu ayuu dumiyey, buuro dhan iyo gidaaro badan iyo cadow badan iyo dhibaato badan. Waxaa la yidhaahdaa intii sane ee hore uu cidlada joogay, ee uu kii hore ka maqnaayo, kii dambe intuuna soo gaadhin ayuu sii guntay alaabta, uu ka sii shaqeeyey baa la yidhaahdaa. Marka waan annaguna waxaan u sheegaynaa inaan aad aad aan waxa dee maxaa Soomaali kelideed shayaadiintani xaggee uga timid oo waa maxay? Ma dembi weyn baad gasheen? Waa sidee? Ya marka haddii aad maalin uun dee la toosi lahaa, maanta waa la toosay, dadkii dhan buu u wada jeedaa. Cid loo danaynayaa ma jiro, qolo loo danaynayaa ma jirto, qof ay u arxamayaanina ma jiro. Inaa la iska dhabo oo ma garanaysaa laga safeeyo dhulka. Ilaahay baa sheegayba, aw yunfaw min alard buu yidhi, dhulkaba ka kaxeeya. Kolka dagaalkaasi waa ku aan ku wada jirno, taalmeeluna dhigaba waan sii wadaynaa ilaa inta in yar baa hadhay haddii toole. Soomaaliyay hawshaasi waa loo dhan yahay, Xasan Sheekhun maaha, waa in loo dhannaado wey, waa in loo dhannaado. Oo Haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaabay odhan jireen odayadu. Inaa lagu mitido xaqa lagu dagaalamo waa xaq weeyaane. Noloshaadii, naftaadii, cirdigaagii, iimaankaagii, intaba kolkuu qofku iyo reerkaagii biyihii aad cabbaysana kuugu yimaado, waad ka guulaysanaysaa dhib intaa yare. Intaa yaruu isagu gaashaanka haysto iyo waranka wax dheer ma aha. Doqonnimo un baan kolkii horeba nayaro dhigtay bay ahayd. Imika sideeba diyaar baana inta hadheen ha ku dhammaato, Soomaaliha ku dhammaato, laakiin in ay kelideed ku noqoto adduunka. Afghanistan maxay shayaadiintu meel kastaba way galeen, Ciraaq dhaho, Suuriya dhaho, meel walba way galeen. Oo qaar baan arkaa kolkuu magaciisii dhammeeyey buu Alqurayshi ku daraya. Waa waxaan jirin hadda wuxuu ka sheekaynaya, laakiin dad buu ku jabsanayaa, dad buu ku jabsanaya. Mar kale sanad guuro wanaagsan, hambalyo. Soomaaliya iyo gobolkeennuba shucuubteedu ha isdhex galaanoo ha wada noolaadaanoo horumar ha ka wada shaqeeyaanoo baryadan badan Ilaahay ha naga soo furto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bal dhegeystow, maxaa kaaga bax hadalkan? Waa ii muhiim ra'yigaaga, qaybta commentiga hoose igula wadaag. Muuqaalkaana sii shargaray. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah, nabaday.
Ma jirto qof ay u arxamayaanina ma jiro. Inaa la iska dhabo oo ma garanaysaa laga safeeyo dhulka. Ilaahay baa sheegayba, aw yunfaw min alard buu yidhi, dhulkaba ka kaxeeya. Kolka dagaalkaasi waa ku aan ku wada jirno, taalmeeluna dhigaba waan sii wadaynaa ilaa inta in yar baa hadhay haddii toole. Soomaaliyay, hawshaasi waa loo dhan yahay. Xasan Sheekhun maaha, waa in loo dhannaado wey, waa in loo dhannaado. Oo haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaabay odhan jireen odayadu. Inaa lagu mitido xaqa lagu dagaalamo waa xaq weeyaane. Noloshaadii, naftaadii, cirdigaagii, iimaankaagii, intaba kolkuu qofku iyo reerkaagii biyihii aad cabbaysana kuugu yimaado, waad ka guulaysanaysaa dhib intaa yare. Intaa yaruu isagu gaashaanka haysto iyo waranka wax dheer ma aha. Doqonnimo un baan kolkii horeba nayaro dhigtay bay ahayd. Imika sideeba diyaar baana inta hadheen ha ku dhammaato, Soomaaliha ku dhammaato, laakiin in ay kelideed ku noqoto adduunka. Afghanistan maxay shayaadiintu meel kastaba way galeen, Ciraaq dhaho, Suuriya dhaho, meel walba way galeen. Oo qaar baan arkaa kolkuu magaciisii dhammeeyey buu Alqurayshi ku daraya. Waa waxaan jirin hadda wuxuu ka sheekaynaya, laakiin dad buu ku jabsanayaa, dad buu ku jabsanaya. Mar kale sanad guuro wanaagsan, hambalyo. Soomaaliya iyo gobolkeennuba shucuubteedu ha isdhex galaanoo ha wada noolaadaanoo horumar ha ka wada shaqeeyaanoo baryadan badan Ilaahay ha naga soo furto.